Horta meel Wajeer West la dhahan ka imaaday oo galbeedka Wajeer oo raxudhaca Wajeer, Isiolo iyo Marsabit iyo xaduud la leeyahay. Inkastoo Isiolo iyo Marsabit iyo ay dad Booran degaan oo jiraan ku nahay, af Booran lagu ducayn oon amiin dhahaa maanta. Marka Kulow markaas ducaynaya oon amiin lahay, af Booran lagu ducaynaya oon amiin dhaha maanta ikow ah. Marka waa mahadsantihiin, taas waa iska kaftan. Aniga maxaan meeshaan u imaanay, inkasta oo khayraad lacag la guraaya iyo masaajid la dhisaaya, muslimiinta in la wada aada ay tahay, ana sababo gooni aan meeshaan u imaaday. Markaan runta idiin sheega, waa og tihiin meesha ani aan ka imaaday oo Wajeer West in doorashadii 2017 ka damba doorasho kale lagu noqdo, soo ma ogdiin? Reer Mandheera waa iisoo gurmadeen ayadoo governorga hogaamina Bashiir. Markii kuraha la ridaya habeenka waxaad saaxday Girir Cabdiqaadir fundraisingkeyga as guest of honor ka ahay. Marka markii la dhahaa maalin kale oo xogahoo qalalaas aas jiray baalisaan saaxday. Markii la dhahaa arrin reer Mandheera ah sidaan ah, waa wax xooggii iyo dantii iyo wixii wax layla qabtiyaa maaragtay gooni ii ah. Marka madaxda ayada ah, Cabdiqaadir waa MP-giina hore soo doorateen, governorka idinkaa soo doorateen, Tharaka Nithi hadda meeshaan lagu tilmaamay. Maalinta waxaa la dhahay cidda garaha ay go'aanka gaaraysa Xasan Nuur soo qaadaysa, waxaa iska gartaa la dhahay in meesha laga bixin rabo gambirka loo dhigay. Waxyaalaha isku baxsaday ama Mandheera North aan noqday. Marka asagana waa mahadsiyahay, dan weyn, shaqo weyn aa liila qabtay. Marka dadka adinka soo dirteen intaasaa liila qabtay, intaas aan anigana idin hayaa. Dadka ayaga idinkaa keenteen, waa mahadsantihiin. Marka waxaad iga guddoomaysiin salaan kasha iyo laabta ka soo go'day oo Wajeer ka imaaday. Xoogaho waa iska jirtaa kolley, waxaad og tihiin, oo Wajeer West ka imaaday oo ani iga imaaday, iga guddooma reer Mandera North oo jamcan ah. Waxaa kale oo maanta aan arkay oon governorga runtii ugu mahad celinayaa county governmentiga Mandera siday u shaqaynaysa. Annaga shaqaalahayna subcountiyaalka ka shaqeeya oo town administrationka iyo ward administratorska loo qoray, mishaarna waa qaataan, Facebookna waa qoraan, laakiin subcounty shaqaynayso oo askarteeda ay uniform xiran tahay oo dadka magaalada ka shaqaynaya ay uniform xiran yihiin oo haarhaaro la wato oo wasaqda laga shaqaynaya inaan arko waan ku farxay. Kulley governorga waxaan ka codsanaya intaas waqtiga dhammaadeen, bal annaga xoogahoo bal ahanba soo marnay suko suko wixda soo xilka dhihi jiray, laakiin horta governoryaalka kale keen. Maxaa yeelay dadka ugu daran oo annaga social media noogu jiro waa dadka subcountiyaalka iyo countiyaalka ka shaqeeya. Marka haddii waraaq request aan soo qornayna, markaas waa inaan governor liiga dhigin. Marka governorga iyo county governmentiga mahad aan u celinayaa, maxaa yeelay annaga dadka kale waxay nuu xantaan Kenyaanka kale. Runtii meesha North Eastern la yidhaahda wax shaqa ah kama socoto, lacagtooda guryaha Nairobi iyo dibadaha looga dhistaa. Laakiin maanta waxaa tusaale ah in shaqaalihii countiga ay shaqaynahayaan oo Mandera County county shaqaynaysa ay tahay. Waana ku mahadsan yihiin governorga inaad tusaale taas ka noqo. Midda kale, haddee in meel lacag laga gura aan joogno waa masaajidka, laakiin inaan Raamo kusoo noqon doono hadda haddii doorasho dhexdooda inaan soo noqonayna u dhowda. Marka xoogaho dardaaran ah inaan ka tagaan rabaa. Sidaas og tihiin, horta MP-yaalka North Eastern dadkeenna waxay dhahaan, war markiisaan dhahda maxay MP-yaalku hadlayeen, MP-yaalku maxay saan u dhaheen? Hadda waxaan rabaa waxyar inaan idiin sheegay MP-yaalku waxay u cabsanayeen. MP-ga markaas dirsataan waxaa laga rabaa shaqadaas u dirsateen inaad iska sugtaan oos idinka tu kala gelinin. Dadkaan aas aragteen oo u piyaadaan iyo waxaan dabafakanaan wax markay soo noqdaan ay qaybiyaan ay raadinayan. Haddaan la dhibi lahayn oo shaqadooda keliya faraha looga qaadi lahay, nin kale ma tuugsadeen oo iridaha ma tageen. Marka waa Bashiir waxaan ugu mahad celinayaa wiigga hadda lasoo dhaafaya baarlamaankan isla joogno, sida nin walaalkiisa ah oo ma aragtay lagu soo daray board oo vetting u baahan as ula istaagay oo ugu taytay oo la yidhahda Cabdi Cali oo baarlamaankaas ugu lobby gareeyey ilaa ay arrinta idaad meesha ku marta.
Waa ugu mahadcelinaynaa sida iida ahna inaan iskugu duubnaano, aan wax isula qabanaan rabno. Kenya waa la kala guurihayaa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, sahan io dhaanba meeshii laga filayay ka soo baxan, soo ma? Soo saas ma? Dhaan hadday cidda u dhaansato oo mashiinta u dhaansato ama warta u dhaansato la aqaano, meeshun baa laga suga, awrta ma imaadeen lii waa la fiirina, soo ma? Marka siyaasada meel laga sugayaa iska jirta. Waddanka waa kala socda. Sidaad og tihiin, annaga North Eastern saan u nahnay, waxyaalo badan baa nala soo gudboonaaday 5tan sano. Waxaa nala soo gudboonaatay in macallimiinteyni la wada, ilaa maanta macallimiintii iskuulladii ay macallinlaan yihiin, soo ma jirta? Waxaa nala soo gudboonaatay in census xisaabtiina la xisaabay oon dadkeenna xisaabnin laga been sheegay oo xisaabtii aan si saxa noogula qorin, soo ma jirta? Waxaa jirta inay abaaro dhaceen oo abaarihii dadkii aan loo soo gurmanin oo dowladdii dadkii indhaha ka qabsatay, soo ma jirta? Waxaa jirta in lacagihii countyga la siinayo oo countyyaalka gelaysay muran la geli oo markay xisaabteenna hoos loo dhigay, halkii ninba 1 shilin la yidhi oo lacagta countyyaalka in nagala gooyo la rabay, soo ma jirta? In nin madaxweyne raba aas istaagay oo lacagta Mandheera la siinaa waa lacag badan aas dhahay, soo ma jirta? Hadday intaan jirta, dadka haddee beri annagoo yaryar oo dhalinyaro oo maaragtay wax soo hadlayni ayadoo jumca la jooga masaajid imaada, sheekhaa wacdina. Marka dadka waxaa sira hadhow markii maaragtay waqtiga la gaaro laba aa loo kala baxaa, fariiqatu fi jannati iyo fariiqatu fi saciir. Markaas marka saciir leeyahay gacanta xagga inagu soo taaga, maxaa yeelay waxaa leeyahay fariiqatu fi janna iyo fariiqatu fi saciir. Marka waxaana qabatay ninkan idinku wadaa eta mara masaajidkaan kasoo duruqnay, dhanka kalena imaana, saciirtii dhankaan usoo bixi. Marka hore waxaad lahay fariiqatu fi janna iyo fariiqatu fi saciir, haddana waxaad lahay fariiqatu fi janna, fariiqatu fi saciir. Marka waxaana qabatay sheekh waa idin arkeen masaajidka ka baxa, maanta salaadiin waa balaash. Hadda nin Raila Odinga la dhaha oo dhicitaanka aqaano, waxaan ku yidhi dhaanka iyo ay safartada meeshii laga sugaya ka imaadaane, dhicitaanka aqaana fariiqatu fi saciir xaggeeda. Nin William Ruto la dhaha oo haddaan u tagna arrimaha labadaan aan ishayso, waxaan kala laga sheegay. Marka waxaan codsanaynaa si aan macallimiinteenna ku helnay, censuskeeni nambarkeeda ku helnay, lacagteenni countyyaalka noogula daayay, in ninkaasna la doorto. Waa dardaaranka Axmed Qolasho iska taga. Kuwo kale waxaa idin imaadi doona dowladda waxay dhahday dowlad lagama dhex baxa, inta lagama taga, intaan laga dhihi doono. Kuwaasaa dhegaysanina. Dowladda hadday kuu daran tahay tu kale laga raadsadaa, soo saas ma? Marka waa mahadsantihiin reer Mandheera, waa idin salaam.